Etoobiya maanta waxay u ahayd maalin ka duwan dharaarihii la soo maray. In ka badan 15 sano oo gebidhaclayn, dadaalla diblomaasiyadeed, dagaal caalamiya iyo yooyootan la xidhiidhay arrinta biyo-xireenka webiga Niilka laga sameeyey ayaa soo gabagabooday. Sida tabinteennii hore aan ku sheegnayna, $4 bilyan iyo kolkoos lacaga ayaa ku baxday biyo-xireenkan, taasoo Etoobiya ay sheegtay in iyadu ay si rasmiya lacagtaasi u bixisay. Hogaamiyaasha waddamada gobolka Geeska Afrika iyo Bariga ayaa ka qayb galay. Sidoo kale madasha waxaa lagu casumay IGAD, Qaramada Midoobey iyo weliba sidoo kale Midowga Afrika. Ka qaybgalayaasha oo ay ku jiraan waddamada safka hore ee Etoobiya saaxiibka la, gaar ahaana Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya, ayaa hadalladii kala duwanaa ee laga jeediyo diiradda lagu saaray muhiimadda biyo-xireenkan uu leeyahay Bariga Afrika iyo Geeska. Wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo madasha ka hadlaya waxa uu jeediyey khudbad u muuqatay mid hogaamiye.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Wuxuuna diiradda ku saaray aragtida inuu dadkiisa u abuuro hiraal cusub kadib soo gabagabaynta biyo-xireenka. Waxaanu diiradda saaray qodobo ay ka mid yihiin inuu dib u samayn doono oo hadda la bilaabayo xarunta warshad nukleer oo nabada oo si salmiya ku shaqaynaysa. Wuxuu fariin u diray Masar iyo Suudaan arrinta la xidhiirta biyo-xireenka la furay, wuxuuna sheegay in cid kasta awood ay u leedahay sida ay u xaqiijin laha hadafka kama dambaysta. Dalkiisu wuxuu sheegay inuusan ahaan doonin mid keligiis ka faa'iidaysan doono biyo qabashada iyo biyo-xireenkan, waxaana uu sheegay in Afrika oo dhan ay foolaad u yihiin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu mahadcelinta kadib khudbaddiisa ku tilmaamay muhiimadda biyo-xireenkan uu leeyahay, waxaana uu yidhi:
ህዳሴ ለኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆን ለጥቁር ሕዝቦች በሙሉ ምድር እስክትሰበሰብ ታሪክ ሆኖ የሚኖር ታላቅ ገድል ነው። ባለፉት በርካታ
Mashruuca biyo-xireenkani ma aha mid Etoobiya keliya ay ku faanaan ama u soo kordhay, waa mid dadka madow oo dhan ay leeyihiin.
ኢትዮጵያውያን
Waa inay ku faanaan. Waxaan tusnay inaan wax bilaabi karno, isla markaana aan dhammaystiri karno. Waa guul u soo hoyatay dhammaan dadka madow. Waa guul ay ku faanaan Afrikaanku. Waa guul noo soo hoyatay dhammaanteen. Ma aha mid nagu gaara. Waa inaan si wada jira ugu faannaa.
ጥቁሮች እንደምንችል፣ ጥቁሮች እንደምናሳካ በጥቁር ዘር ታሪክ የመጀመሪያው ታላቅ ስራ ህዳሴ ነው።
Isgoyska aannu ka soo gudubnay ka hadalka iyo ku faanidiisuba shalay ayay ahayd. Maanta faylka halkaas ayaan ku xidhnay. Waxaan u gudbin doonnaa mashaariic kale oo waaweyn.
ይሄኛው ፋይል ተዘግቷል። አሁን በሚቀጥሉት ጥቂት ዓመታት የሚሰሩ ዋና ዋና ስራዎች በቅርቡ
Mashruuca biyo-xireenka waxaa noo wehelin doona mashaariic kale oo waaweyn, sida xarun nukleer oo nabada. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines waxay noqon doontaa mid ka shaqaysa dhammaan Afrika oo idil. Warshado wax soo saar, warshaddii ugu horraysay ee gaas ka samaysa shidaalka iyo bacrintiisaba. Mashaariic kale oo waaweyn ayaan hirgelin doonaa sannadaha soo socda.
ኢትዮጵያ የህዳሴን ግድብ የሚተካከል ለሰላማዊ ዓላማ ብቻ የሚውል የኒውክሌር ፕላንት በቅርቡ ስራ ትጀምራለች።
Waxa uu Abiy intuu hadalkiisa watay uu fariin u diray dhammaan dalalka ay isku hayaan arrinta biyaha webiga Niilka iyo deriskiisa, waxaana uu sheegay inay ixtiraami doonaan madax bannaanida dalalka iyo xaqa ay u leeyihiin wadaagga khayraadka dabiiciga oo biyuhu ay foolaad u yihiin.
የግብፅ ረሃብ፣ የሱዳን ረሃብ፣ የሌሎች ወንድሞቻችን ረሃብና ችግር የእኛም ረሃብ ስለሆነ አብረን ከመብላት
Xuquuqda deriska waan ilaalin doonnaa. Maantadan la jooga ayaan ballanqaadayaa shacabka Masar, shacabka Suudaan iyo walaalaheenna kale. Gaajadeedu waa gaajadeenna. Iyagoo gaajaysan annagu keligeen dhargi mayno. Kama faa'iidaysan doonno biyaha webiga Niilka.
መላው የኢትዮጵያ ሕዝብ ገደሉን ተሻግረናል። ገድል በህዳሴ አትመናል። እኛ የትናንትናውን ታሪክ በመናገር፣ ስለ አባይ በመናገር
Dhinaca kale, Abiy waxa uu ka hadlay intani ay tallaabada maanta ay Etoobiya qaadday ay guul weyn waddankiisa u tahay.
ከዛሬ 5 ዓመት በፊት ዛሬ ያየነው ሐይቅ አልነበረም። ባለፉት 5 ዓመታት 74 ትሪሊየን ሊትር ውሃ መያዝ ችለናል።
5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaan ku guulaysannay inaan qabannay in ka badan 4 trilyan oo biyo ah, taasoo ka dhigan uu sare u kacay dakhliga dalkeenna, waxaana GDP-ga dalkeenna uu gaaray in ka badan 15 bilyan oo bir.
ዛሬ የኢትዮጵያ GDP 15 ቢሊዮን ብር ስለሆነ ንጋት ከኢትዮጵያ GDP የላቀ ሀብት ይዞ የመጣ በመሆኑ
Etoobiya way barwaaqoobaysaa, Etoobiya way guulaysanaysaa, Etoobiya waa ka guulaysanaysaa cadowgeeda guda iyo dibadba. Etoobiya way ka gudubtay marxaladihii adkaa, waxayna cagta saartay dhabbihii guusha.
ኢትዮጵያ ትበለጽጋለች። ኢትዮጵያ ተረጂነቷ አብቅቶ ረጂ ትሆናለች። በዚህ
Waxa u muuqday inuu duurxulayo waddamada deriska, waxaana uu sheegay in hadda ay tahay in laga shaqeeyo mashaariicda waaweyn ee la taaban karo oo geeska oo dhan saamaynaya.
ዘመን ብቻ ሳይሆን
Cadowgeenna dhow iyo keenna fogba ee u haysta inuusan suuro geli karin horumarkeenna, waxaanu sheegnay in Etoobiya ay leedahay magacaan
የኢትዮጵያ ወዳጅነት ብቻ ሳይሆን ኢትዮጵያ ከሀብቷ፣ ከብልጽግናዋ፣ ከተስፋዋ፣ ከእውቀቷ፣ ከልምዷ
magac soo jireen oo ku suntan taariikh iyo halganguuna. Etoobiya waxaa loo abuuray inay taariikhda dadka madow wax ka beddelaan, looma abuurin inay ku dhibaateeyaan deriska ama dalalka qaaradda. Walaalaheenna dalalka kale sida bariga iyo weliba sidoo kale galbeedka, waxaannu sheegaynaa in horumarkan iyo barwaaqadan uusan Etoobiya ku koobnayn ee ay nala wadaagayaan. Barwaaqada horumarkeennu waa horumarkiinna.
ለታችኛው ተፋሰስ አገራት ወንድሞቻችን፣ ለኑቢያ ወንድሞቻችን፣ ለምስር አገር ወንድሞቻችን ኢትዮጵያ ህዳሴን የሰራችው ለመበልጸግ፣ አካባቢውን በብርሃን ለመምራት
Ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Macnahaan waxaa la aaminsan yahay in tallaabada ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu qaaday ay ka dhigan tahay inuu doonayo inuu gebi ahaanba xaaladda siyaasadeed ee gudaha dalkiisa uu wax badan kaga beddelo, gaar ahaanna marka laga hadlayo ballanqaadyada xarunta nukleerka oo ah astaan awood iyo cabsi dariis oo uu doonayo inuu isku dabaqo. Abiy wuxuu muujinayaa Etoobiya inay ka baxday heer keliya ay ku tiirsan tahay tamarta biyaha, una gudubtay heer dal awood leh oo doonayo inuu noqdo regional power ama awood goboleed. Dhaqaalahaan haddii si nabdeed loo hirgeliyo, waxay tani kordhin doontaa tamarta dalka Etoobiya, taasoo horseedi karta warshado cusub iyo koboc dhaqaale. Laakiin halista Masar iyo Suudaan waxay u arkayaan khatar cusub oo istaraaji ah, taasoo sii sicin karta xiisaddii webiga Niilka ee hadda taagan. Arrinta warshadaha gaasku waa mid ka mid ah arrimaha dabiiciga ee gobolka oo dhan dab la filayo inay gaari karaan abuuri karaa. Wuxuu Etoobiya siinayaa awood ay kula tantanto dalalka dariska ee gaaska leh sida Tanzaniya iyo Mosambiika. Dhoofinta gaaska dabiiciga Etoobiya waxa ay siin kartaa dakhli cusub, waxaana yaraynaysaa ku tiirsanaanta lacagaha qurba joogta iyo dibadda oo kaalmada caalamigu ay ka mid tahay. Suuqa caalamiga ee gaasku waa mid adag oo qiimihiisu hoos u dhacayo, waxaana muuqata in Etoobiya ay u baahantahay balaayiin dollar oo maalgashi ah, uuna ku xidhiidhsan yahay deganaansho siyaasadeed, taasoo wakhti xaadirkan adaga. Sifaynta shidaalku, in Etoobiya ay sheegto inay sifaynayso warshado shidaalna oo sifaynta ay keenaysaa deegaanka Soomaalida ayaana aagga foolaadka ee indhaha lagu eegayo. Haddii tani ay hirgasha, waxay noqon doontaa shuuq saqa badan oo gudaha, hoosna waxay u dhigi doontaa qiimaha shidaalka gudaha ee Etoobiya. Laakiin saamaynta gobolku waxay noqon kartaa xarun shidaal sifaysan oo laga dhoofiyo waddamada deriska Etoobiya doonisteeda la xidhiirta dhinaca badda cas ayayna tani shidaalinaysaa. Bacrimintu waxay muujinaysaa in Abiy uu ka jawaabaya baahida beeralayda Etoobiya iyo Afrika. Gudaha dalkiisa ayuuna doonayaa inuu ka dejiyo karka siyaasadeed ee gudaha ka haysta, dhaqaale la'aanta iyo deganaanshaha xagga siyaasadda oo sii wiiqmaya. Abiy wuxuu rabaa inuu dadka ku qanciyo in wakhtigii barwaaqada la gaaray, wuxuuna sheegay in taageero qaran lagu dhisi ka gudbinta xalifaadka khilaafadeed ee qowmiyadaha iyo mucaaradkiisa. Laakiin saamaynta gobolku waxay isu muujinaysaa Etoobiya inay tahay dal hogaamiye ka dhigi kara Afrika isku filnaan tamar iyo warshadaha. Laakiin dhinaca kalena waxaa yaalla caqabado waaweyn oo ay ka mid tahay galka ammaanka iyo sida Etoobiya ay u maaraynayso.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.